Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay subaxnimo. Waa barnaamijkii koowaad. Maanta waa Isniin, sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena saakay waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa, weeraro cusub oo saakay ay markaa Maraykanku ku qaadeen qaybo ka mid ah gudaha dalka Iiraan, iyo Iiraan oo markii ugu horreysay adeegsatay gantaalaheeda jugta culus ee la yidhaahdo Qaadir, Cimaad iyo Khaybar. Waxaa la sheegayaa in Bariga Dhexe uu isla gariiray saacadihii lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale Iiraan fariin adag u dirtay madaxda dowladaha Khaliijka. Wararkaas ku saabsan dagaalada waan idiinsoo gudbin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Yurub oo la sheegay in ay ku dhinteen 10,000 oo qof kulayl dartiis. Haddaba sidee wax u jiraan? Manaartiyaa ka soo dhowaatay Yurub? Sheeko xiise leh ayaan arrinkaa iyana idinkaga haya. Qodobadaas ayaynu saakay oo Isniina barnaamijkeenna kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinku galay. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkeenii koowaad. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaladda Bariga Dhexe, dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan. Haddaba maxaanu ka bilaabaynaa? Haddaba xaaladda saan shalay ilaa xalay ka hadlaynay, dagaalka wuxuu ku saabsan yahay gacan ku dhigidda iyo maamulidda marinbiyoodka Hormus. Dagaalku waa ujeedo badan yahay, mar walba hadaf iyo ujeedduu leeyahay dagaalka, waa inaan fahamnaa. Dagaalkii hore Maraykanku Februaayo 28-keedii iyo Israa'iil ay Iiraan ku qaadeen waxay ahayd xukunka markaa jiray in madaxdiisa la dilo, meesha laga saaro. Waxay ogaadeen inaysan suuragal noqon karin. Hadda marka dagaalkan maxaa waaye? Dagaalkan Maraykanku wuxuu doonayaa inuu cadaadis ku saaro Iiraan inay gacmaha ka taagto Hormus oo ay tiraahdo sidii hore ha iska noqdo, cid kasta ha iska marto. Marka gacan ku hayntaa lasku, Iiraanna waxay leedahay wax kasta hadday dhacaan meeshan wax soo mari kara ma jiraan oo aan aniga aan amar siinin. Marka ujeeddada dagaalka ugu dambeeya hadda socda waa kaas, gacan ku haynta Hurmus, ciddii maamuli lahayd waaye. Shalay ilaa xalay jugtaa la isku hayay. Waa taa idiin sheegay Iiraan inay garaacday ilaa lix waddan oo Caraba saldhigyo uu ku lahaa Maraykanka. Waxay sidoo kale Maraykanku iyaguna duqeeyeen meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka Iiraan, ilaa 200 oo goobood in ka badanay sheegeen inay duqeeyeen. Marka dagaalka marka hadda wuxuu u dhexeeyaa Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil bannaankay ka joogtaa weli, ilaa hadda ma jiro war sheegaya Israa'iil inay dagaalka soo gashay, laakiin Maraykan iyo waxaa ishaya iyo Iiraan ayaa hadda ishaya. Saake marka maxaa dhacay? Saake aroortii Maraykanku waxay yidhahdeen 20 markab oo kuwa ganacsiga ah ayaanu xoog ku gudbinay marinbiyoodka Hormus. Iiraan waxay kusoo riday gantaalo iyo drones, diyaaradahan kicinay, waa ka hortagnay gantaalihii, waa qabanay maraakiibtii, orda orda gudba, saas waa gudbinay. Iiraan waxay tiri wax ka jira male, waa beentiis, adduunkuu rabaa ruwaayadiina u jiro, meeshan cid mari karta male. Marka sheekadu marka halkaas ka bilaabatay. Haddana saaki markii intaa ay dhaceen oo lays fara saaray ayaa Maraykanku weeraro culus aroortii saaki mar kale wuxuu ku qaaday Iiraan. Haddaba markaan idin tuso sheekadu saaki marka meeshay ka bilaabatay. Aljaziira waxay leedahay Maraykanka ayaa weeraro culus waxa uu ku qaaday dhowr goobood oo gudaha Iiraan ka tirsan. Mas-uul ka tirsan gobolka la yidhaahdo Khuzestan ee dalka Iiraan ayaa sheegay laba goobood oo gobolka ka tirsan in markaa weerar lagu soo qaaday. Waxaa sidoo kale lasoo weeraray magaalada la yidhaahdo Ahwaas ee ku taalla Koonfur Galbeed ee waddanka Iiraan, waxaana la sheegay in halkaa madaafiic lagu soo garaacay. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan cadowga Maraykanka inuu halkaasi weeraro ku soo qaaday. Wakaaladda wararka Iiraan ee layidhahdo Mahar ayaa sheegtay saakay in markaa weerarada cadowga layska dhiciyey oo markaa laga hortegay sida ay yidhaahdeen, oo Waxay sheegeen in markaa Iiraan ay si weyn isku difaacday. Waaye marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Maraykankii marka weeraro soo qaaday, wuxuu isku dayey, sida uu sheegay, inuu marinbiyoodka Hurmus xoog maraakiib ku gudbiyo. Macnaha saakay weerar uu soo qaaday Iiraan. Marka shalay ilaa doraad gantaalaha ciyaalka xaafadda keliya isticmaalaysa, macnaha kuwa jugta culus lama soo saarin. Saakay marka waxaa la isticmaalay gantaalihii dhulkaa gariiraa layidhi, dhulka saasa Bariga Dhexe waa gariiraa layidhi. Saakay nimankii Iiraaniyiinta ahaa waxa ay ku dhigeen saldhigyada Maraykanka. Markii uu weerarka soo qaaday, Hurmus rabay inuu xoog wax ku dhaafiyo, ayaa alaabtan marka lala soo baxay jugta culus. Marka aan idintuso, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qortay warbixin ay leedahay: ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay isticmaaleen saakay sawaariikhda blastiga nooca la yidhaahdo Qaadir iyo Cimaad iyo Khaybar Shekan la yidhaahdo, iyo sidoo kale gantaalka halista badan ee la yidhaahdo Faatix 110, kuwaasoo ay ku bartilmaameedsadeen, sida ay sheegeen, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Urdun iyo Qatar iyo weliba Saldanadda Cumaan. Waayahay, alaabtan marka Faatix 110 iyo Qaadir iyo Cimaad iyo alaabtii Israa'iil lagu garaacayo waayo. Waddamada Carabta drones iyo alaab kaloo gaagaabana loo diri jiray. Hadda marka Iiraaniyiinta waxay leeyihiin Maraykanka toosubuu nooga soo weeraraa dalalkaas. Markii hore shaki shakiyaa jiray annaga, hadda waxay yidhahdeen dalalkaasuba noo soo isticmaalaya, toos noogu soo weeraraya. Marka maxay isku kaana dhaamaan Israa'iil iyo waddan kale oo isaguna nala ka soo weerarayo, annaka toos naloo dilaayo? Marka waxay isku kaana dhaamaan, kana wuuna dilayaa, kana waana dilaya. Marka saakay marka waxaa lala soo baxay gantaalaha Qaadir iyo Cimaad iyo Khaybar Shakin iyo Faatix 110. Alaabtii sida maaragtay maskoo kale u socotay, alaabihii jugta culuslaa ayaa saakay maaragtay meesha laysku faagtaa la leeyahay. Waayahay, markay xaalku marka halkaa marayo oo waddamadii Khaliijka ay qaylinayaan, war annaga islaan ma nihinoo maxay saan Iiraan noogu galaysaa? Iiraan marka waray soo saartay. Haddaba markaan idin tuso war ku socda dowladaha Khaliijka la soo saaray saaka. Haddaba marka waxaan leeyahay, Iiraan waxay ugu baaqday dowladaha Khaliijka inay joojiyaan kaalmada ay dhulkooda ku kaalmaynayaan oo ay u oggolaanayaan Maraykanka inuu weeraro kaga soo qaado Iiraan halkaas. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u diray warbixin arrinkaas, Qaramada Midoobeyna way u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Waxay tiri annaga waddamadan waxaan u weeraraynaa arrinkaas, marka waa inay joojiyaan. Waxaan leeyahay ilaa tawaquf can taqdiim araadiha, in dhulkooda la isticmaalo ha joojiyeen, annaga waxba kuma dhufanayno. Maraykan inuu dhul helo waayo markuuna soo weerara annaga, maraakiibtiisa keliya ma ku filna. Marka waa in meel dhul ah iyo saldhig ah uu inta helo uu naga soo weeraro. Haddii diyaaradihiisa la weeraro oo gantaalo aan ku ridno, wuu dhuumanaa, diyaaradda waxay ku degaya meel kale, markabkii ma ku noqonayso. Marka waxay yidhahdeen meeshan annaga sababta aan u weerarayno dalalkan waa arrintaas, waa inaad joojisiin adeegsiga Maraykanka uu adeegsanayo. Marka dhulkaas saas waa la leeyahay. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa. Saakay mar kale ayaa jugta layska geliyey, dhagaha layska garaacay. Wax waanwaana miyay socdaan? Maya, ilaa hadda waanwaan gooniyo socoto oo wax lagu joojinaa ma jiraan. Dagaalka wuu socdaa, wuxuu u dhexeeyaa Maraykanka iyo Iiraan, wuxuuna ku saabsan yahay cidda maamulaysa marinbiyoodka Hormus. Dagaalka dowladaa la ridaa iyo kan iyo waa laiskala soo tegay. Hadda waxaa la maraa meeshan maraakiibta marayso yaa maamulaya. Iiraan waxay leedahay ana amiir, Maraykan wuxuu leeyahay waa ana amiir. Marka ana amiir wa anta amiiray maraysaa. Hadeer meeshaan nin walba amiiruu sheeganayaa, ilaa la kala haro oo dhagaha la iska garaaco wax soo haraa male. Marka Dadkii kale oo qaraabada ahaa meesha deganaa ha sheegin, wax annagaa meeshaan wax ku leh xataa dhigi kara male. Macallinka weyn iyo waxaa ku dagaalamaa Iiraan bis, Carabtii kale waa kuwaan jugtaa lagu hayaa, iyagaana meesha deris la. Marka xaajadu marka saakay halkaasay joogtaa. Waaya, wixii warare marka ee ku saabsan dagaalkan iyo alaabtan jugta culus ee lala soo baxay waa sii wadi doonaa barnaamijyadeeda soo socda. Wixii cusubaan idiin keeni doonaa haddii Alla idmo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luuqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa bishii lasoo dhaafay 20-keedii ilaa 28-keedii ilaa bishan haddeer waxaa la sheegayaa dad ku dhow 10,000 oo qof inay Yurub ku dhinteen. Weliba maxay u dhinteen? Kulayl daran oo Yurub aysan weligeed arkin ayaa maaragtay ay la kulmeen. Malaha jahanamadii ayaa Yurub lagu soo dhaweeyey iyagu, laakiin waxay leeyihiin cimilada oo isbedeshay iyo waxbay sheegayaan. 10,000 oo qof. Weliba maxaa dhacay? Faransiiska oo kale kaymihii keligoodaa gubtay, kaymihii bee maaragtay geedihii meelihii ku yaaleen, kulaylkii inta ka batay geedihii ayaa dabka ka wada kacay. Dhowr milyan oo qofaa looga digay inay guryahooda ka cararaan. Dadka dhintay marka maxay isugu jiraan? Dadka 65 ka badan 90% waayo. 65 jir wixii ka badan ayaa 10-kan kun ugu badan dadka dhintay oo Yurub ku dhintay, waa dadkii waayeelada ahaa waaye. Waxaa sidoo kale jira dad kaloo xanuunsanayay oo iyaguna kulaylka dartii u dhintay. Waaya, su-aalaa marka meesha imaatay, waxaa la leeyahay waa ay Yurub dadka kulayl ugu dhimanayaan? Kulaylka Yurub oo mar keliya soo baxa, inta kale waaba qaboobe. Dadaa ma birihii sanadka badankiisa dhan kuleyl yahay, 50, 40 gaara Khaliijka iyo meel kasta, waxbaa ku dhintayna lama lahane. Sababtu maxay tahay? Waa su-aal moogtahay laisweydiinayo waaye. Marka nin khabiira wuxuu leeyahay oo la waraysanayay, wuxuu dhahay dadkan kulaylka way ku talagelsan yihiinoo markay albaabka ka soo baxaan, gaariga ay raacaan, qabow waa u shidan. Way ka degayaan, dukaanka ay galaan, qabow waa u shidan. Way soo adeeganayaan, way soo noqonayaan, guriga ay yimaadaan, qabow baa u shidan. Way ku talagaleen dadka kulaylkaas inay markaa iska caabiyaan. Laakiin Yurub, wuxuu dhahay, guryahooda waxay ku talagaleen bas qabowga inay iska dhiciyaan. Kulaylkiyaa u yaalla bas, markuu qabow yimaado guriga alaabtii lagu kululey lahaa basaa taala, wixii lagu qaboojin lahaa dhan ma yaalaan. Marka odagii waayeelkaa markuu laba mar kulaylkii dareemo, neeftaa ku dhegaysa, khalaas, waaba ka tagtay baashi. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa wey. Haddaba markaan idin tuso warbixin faahfaahsan oo Aljaziira ay ka qortay sheekada Yurub ka taagan. Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay, waxay leedahay 10,000 in ka badan ayaa ku dhimatay Yurub mawjad kulayl oo ku dhuftay qaaradda Yurub. Waxaana hadda jira xaalatu ta'ahub, waxaa la yidhaha, macnaha xaalad deg deg ah oo khatar ah ayaa ka jirta Yurub kulaylkaas dartiis. Dadkii marka naftaa haysa waa la yaaban yahay. Jarmalka oo kale, Aljaziira waxaan arkayay baabuurtii loogu talagalay demdemiska dabka inay demiyaan oo biyaha meelaha gubanaya ku furaan, biyihii ayaa dadkii bannaanka isugu soo baxay ku shubaya biyihii. Dad waxaa moodaa mudaaharaad markii dadka lagu kala ceyrinayo, biyo lagu shubaa, dadka way kala cararayaan. Hadda biyihii inta lasoo qaboojiyey aad dadkii lagu rushaynaya, bannaanka inta soo baxaan oo shaararka dhigtaan saas loogu shubaya. Marka kulaylkaasaa iyaduna la sheegayaa 10,000 oo qof inay dhimatay 2 bil, bil iyo xoogaa gudaheed kulayl dartiis. Waa number aan horey usoo marinaan leeyahay. Yurub waan ku daayey kuwaas. Barnaamijkaygii waa nagay taa, asxaabay. Wixii cusub oo soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad naga daawanaysaan, asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.